Qorqor muxuu la aamusan yahay? Miidiya muxuu imaan laayahay? Cali Guudlaawe muxuu la aamusan yahay? Miidiya muxuu imaan laayahay? War dadkan aad matalaysaan oo aad ka soo jeedaan waa dadka dhibaatada ay ku socoto. Intaad miidiyaha timaadaan runta u sheega. Haddii kale haddaad aamustaan, waxaa laydin qaadanaya inaad fidnada qayb ka tihiin, muxuu aad horkacaysaan. Marka waxaan kusoo afjaray raalli abuurkii oo ku dheeraaday, sida caasimadaha Garoowe iyo Kismaayo ay u diideen inaan xukun dictator uusan ka shaqeyn, Muqdishona waa inuusan ka shaqeyn. Dee alle mahadsan.
Dalkeennu Eritrea kale ma ah. Dalkeennu waxa weeyaan Eritrea kale ma ah. Waxaa laga yaabaa qaarba waxay ku leeyihiin, maxaa waxaan loo diidan? Waxaan u diidannahay cabsi baa jirta, walaalayaal. Maxaa ka dhacay shalatore meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed? Maxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Hirshabelle? Maxaa ka dhacay Galmudug ka dhacay? Xamar waxa ka dhici doonana wuu ka sii weyn haddaan laga hortagin. Marka wuu ka weyn yahay. Waxaa ka dhici karta Xamar madbaxa ka dhici karta. Marka waxaan diidannahay waxa weeyaan waa inuu Xamar ka dhaco dagaal, waa inaan dib u laabanno. Soomaaliya waxay heshiis ku noqon kartaa oo keliya, walaalayaal, wax la yidhaahdo isla ogol, wada hadal iyo maxaan ku isqancin. Waad ogtihiin dalkan meesha laga keenay, Carta ilaa hadda meesha marayo. Ma doonayna dagaal, ma doonayna dhibaato.
Uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka hadda jira mandate bay lahayd, kitaab jaamacay ku dhaarteen, meel madala baa la wada fadhiyey, adduunyadu daawanaysay. Mandatekii waa dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo sharci ahaan intaba waxay ahayd inay soo celiyaan wixii ay qaateen oo 4 sano laga dhursugayay. 15 milyan oo qof baa laabtooda waxay ku qaboobaysaa in doorasho ay dhacdo. Dhowr nin inay hor istaagaan oo dhahaan maya, iyo dad laaluush la siiyey iyo kuwo waxay u taageerayaan ba aanan ogeyn, in masaalixdii iyo masiirkii dalka loo xayiro, arrintaasi caqligal maaha.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu wada hadaladii iyo teendhadii ku noqdo, Soomaaliyana aysan qaadi karin, xamilina karin ku darsasho 2 sano ah, ama aysan xamili karin in la abuuro kaligitalis iyo xukun military oo xoog maaragta lagu xukumo Soomaaliya. Waxaan maaragtay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Sweden aan ku adkeynayna carabka in wada hadalka lagu noqdo.
Hadda waxaad moodaa dalkeenii in ciidankii loo isticmaalayo siyaasad. Runtii magacyo badan baad maqlaysa oo meelay u socdaan aan la aqoon: Haramcad, Shabeel, Danab, Gorgor, Waaran. Waxaasoo ciidana maaragta meel ay ka tirsan yihiin iyo cid xukunta lama yaqaano. Magaalada Jowhar oo 60 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho diyaarad baa lagu tagaa. Baydhabo sidoo kale diyaarad baa lagu tagaa. Waxaan ognahay intaasoo ciidana haddii ay u howlgeli lahaayeen oo Shabaabka ay dalka ka saari lahaayeen, hooyooyin badan iyo aabayaal badan oo coronavirus oxygen la'aan u dhintay dhaqaalahaas waxbuu ka tari lahaa.
Waa in wadahadaladii iyo teendhadii lagu laabtaa, waa in caqligu shaqeeyaa, waa in wax aan macquulgal ahayn aan beri la shallaayin oo aan la dhihin haddoon tala hayana tabar ma hayo inaysa imaan. Maanta ayay madaxweynaha mas'uuliyad u furan tahay. Dadka madaxweynaha la taliya ama maaragtay mas'uuliyiinta la ah oo sida prime ministerka iyo dadka ku hareereysan, runtii waa sax oo qofka mas'uulka oo kusoo magacaabay inaad wixii saxa ku adeecdid oo ka dambaysid waa la rabaa, laakiinse adigu laftigaagu muwaadin baa tahay, xuquuq baad leedahay, dad baad matashaa. Hiilka waxaa ka mid ah qofku markuu gardaraya inaad gacanta ka qabatid. Ninkan haddaa la taliyaal saxa u tihiin oo mas'uuliyiintii oo adeecsan tihiin, gacanta ka qabta waxyaabaha uu ku qaldan yahay, wixii uu ku saxsan yahayna ku taageera.
Khaasatan waxa ka dhacaya Muqdisho wax fiican ma ahan. Haddaan arrintan hadda qabashay leedahay oo haddaan la qaban inay meel xun gaarteen u badan tahay. Midda kalena waxaan cambaareynayaa in la weeraro Jenaraal Saadiq John oo gurigiisa tegey oo markuu arkay waxyaabahan ka dhacaya meesha inay wax fiican ahayn oo yiri qofka shaqsiga haddaan waxaan aniga ma qaban karo, waana ka baxaa, waana kasoo horjeedaa, waxaan waa qalad in lagu weeraro meeshiisa waa qalad. Ilaa haddana laga hadlayo in meeshaas dhib uu ka dhaco.
Dagaal ma rabno wayiilkii, dagaal ma rabno yiri Saadiq John. Wuxuu yidhi dagaal Muqdisho kama dhacayo. Maxaa dhacay? Xil ka qaad, ka eri, darajada ka qaad. Ninka dhahayo dagaal ma rabo. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabayna, Farmaajo waxaan ku matalay anigu nin ciiltoon nin kale ma ciiltiro. Dhib baana haysta Soomaali, dhib baa haysta Soomaali, ma samata bixin kara Farmaajo.
Bilxaqiiqa Farmaajo ma samata bixin karo. Insha Allahu tacaala waxaan ku dhiirigelinaynaa, asna ka baryaynaa, walaalow ku noqo madashii, ku noqo iyo miiski ku noqo si ummaddu ay u hesho xal. Adna noqo ninkii wadankii madaxda u ahaa ugu sarreeyey, meel ka sarreysa ma leh. Hadda ka horaan dhahay ninka waa jabhad, hadda madaxweyne noqota, madaxweyne meel ka sarreysa ma leh. Hadda adoo madaxweyne jabhad noqoto cajiib maaha. Maanta waa jabhad, wuxuu leeyahay inaan jabhad noqdaan rabaa, 2 sano jabhada wax soconaya maaha maaragta. Annagana waxaan leenahay wax kuu fiican ma ahan, magacaaga uma fiicno, dadkaaga uma fiicno. Waxaa fiican in miiska lagu noqdo, in la wada hadlo, wax ka qurux badan male. Caalamkana waa aaminsan yahay, annagana waa aaminsannahay.
Dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo baarlamaanka hadda jira mandate bay lahayd, kitaab jaamacay ku dhaarteen, meel madala baa la wada fadhiyey, adduunyadu daawanaysay. Mandatekii waa dhammaaday. Maadaama uu dhammaaday, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo sharci ahaan intaba waxay ahayd inay soo celiyaan wixii ay qaateen oo 4 sano laga dhursugayay. 15 milyan oo qof baa laabtooda waxay ku qaboobaysaa in doorasho ay dhacdo. Dhowr nin inay hor istaagaan oo dhahaan maya, iyo dad laaluush la siiyey iyo kuwo waxay u taageerayaan ba aanan ogeyn, in masaalixdii iyo masiirkii dalka loo xayiro, arrintaasi caqligal maaha. Laba madaxweyne ee dowlad goboleedyo waan uga mahad celinayaa halkan, mana aha in laga xishoodo. Sayid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan waxay hor istaageen dhacdo masiiriya, god ummadda Soomaaliyeed ay ku dhici lahayd, hadday ku dhacdana ay adag tahay say lugta ugala soo baxdo. 50 qof inta fadhiistaan dhahaan dowladdii baanu u dheerayn. War maanaa isu dheeraynaya? Xasan Sheekh ha soo laabto, ha isu dheereeyo, ilaa 4 sano dhammaatay, laakiin madaxweyne u ahay. Shariifna ha isu dheereeyo. Xamar maxay noqonaysa ku soo baxaysaa meel dhurwa ay ku hardamayaan.
Mana yeeleyno 2 sano ayay sheegaysaa, hal sano xitaa wadankan ma xaamili karo, mana rabno dagaalna inuu dhaco, ma rabno. Waxaan doonaynaa in teendhadii iyo wadahadaladii lagu noqdo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wada hadaladii iyo teendhadii ku noqdo, Soomaaliyana aysan qaadi karin, xamilina karin ku darsasho 2 sano ah, ama aysan xamili karin in la abuuro kaligitalis iyo xukun military oo xoog maaragta lagu xukumo Soomaaliya. Waxaan maaragtay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Sweden aan ku adkeynayna carabka in wada hadalka lagu noqdo. Soomaaliya waxaa ka dhexeeya dastuur, waxaa ka dhexeeya shuruuc, in shuruucda loo hoggaansamo. Qof walba waqti buu leeyahay. Xildhibaanka waqtigu ka dhammaaday nasiibkiisuu qabaa, ha ku imaansado inuu dadkiisa iyo deegaankiisa ku noqdo oo raadsado. Xildhibaan waqtiga ka dhacay dad uma kordhin karo maaragtay xukun. Madaxweyne iyo xukuumaddiisa uu ka dhacana ayaguna ma kordhisan karaan.
Labada sano Soomaali raalli kuma aha. Waxaan Soomaali raalli ku ahayna adiga inaad ku qanacdid ma ku wanaagsana. Waxa weeye madasha lagu soo laabto, afsana lagu soo laabto, tala soo bixi. Soomaaliyana mataqaana haddii aan hayno sifaha hadda.
Qorqor muxuu la aamusan yahay? Miidiya muxuu imaan la'yahay? Cali Guudlaawe muxuu la aamusan yahay? Miidiya muxuu imaan la'yahay? Waa dadkan aad matalaysaan oo aad ka soo jeedaan, waa dadka dhibaatada ay ku socoto. Intaad miidiyaha timaadaan runta u sheega. Haddii kale dad aamustaan waxaa laydin qaadanayaa inaad fidnada qayb ka tihiin, muxuu aad horkacaysaan. Marka waxaan kusoo afjiray raalli warkii oo ku dheeraaday, sida caasimadaha Garoowe iyo Kismaayo ay u diideen inaan xukun dictator uusan ka shaqeyn, Muqdishona waa inuusan ka shaqeyn. Dacleed waa mahadsan.
Dalkeennu Eritrea kale ma ah. Dalkeennu waxa weeyaan Eritrea kale ma ah. Waxaa laga qad qaarba waxay ku leeyihiin maxaa waxaan loo diidan? Waxaan u diidannahay cabsi baa jirta walaalayaal. Maxaa ka dhacay shalatore meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed? Maxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Hirshabelle? Maxaa ka dhacay Galmudug ka dhacay? Xamar waxa ka dhici doonana wuu ka sii weyn haddaan laga hortagin. Marka wuu ka weyn yahay. Waxaa ka dhici karta Xamar madbaxa ka dhici karta. Marka waxaan diidannahay waxa weeyaan waa inuu Xamar ka dhaco dagaal, waa inaan dib u laabanno. Soomaaliya waxay heshiis ku noqon kartaa oo keliya, walaalayaal, wax la yidhaahdo isla ogol, wada hadal, Iyo maxaan ku isqancin. Waad ogtihiin dalkan meesha laga keenay, Carta ilaa hadda meeshu marayo. Ma doonayna dagaal, ma doonayna dhibaato, ma doonayna buuq, ma doonayna. Waxaan doonaynaa dastuur, waxaan doonaynaa sharci. 4 sano walaalkeen lahaa way ka dhammaatay 4-tii sano. Waxaan doonaynaa, walaalayaal, inuu walaalkeen dalkan u turo oo asaguna isu turo, ummaddan u turaan doonaynaa.
Waxaan si kulul u cambaareyneynaa muddo kordhinta sharci darrada ah ee ay samaysteen qeyb ka mida baarlamaanka, oo aan u aragno inay tahay arrin u horseedi karta waddankeena qalqal siyaasadeed, mid amni. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan inaan fadhiga ka kacno oo aan ka hortagno sidii waddankeena iyo dowladnimadeena loo badbaadin lahaa. Dalkeena waa dal dimuqraadiyadeed oo mar walba loogu talagalay 4-tii sanaba mar inay doorasho la isla ogol yahay oo xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Waxaana taageeraynaa in siiqadaas wanaagsan inaan meelna looga leexan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida iyo noocyadiisa kala duwan in aanay siyaasaddu ku milmin, ayna qaadan awaamiir ka hor imaan karta sharciga.